Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ku tegayo magaalada Laascaanood, wixii khasaare iyo xasilooni dare ee ka dhasha waxaa eeddaasi qaadaysa dowladda taagta dare leh ee fadhigeedu uu yahay degmada Wardhiigley aan dhaafin ama degmada Banaadir. Waxaa mas-uuliyaddaasi qaadaysa dowladda taagta dare leh ee Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka u sheegaysaa xasilooni darada halkaa ka dhalata in ay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare iskusheegka dowladda taagta darale ee Soomaaliya, sida ku qoran warqaddaas. Haddaba Laascaanood baa muran fara badan dhalisay, laakiin wuu soo dhammaanayaa muranka Laascaanood. Muranka Laascaanood wuu soo dhammaanayaa. Inanka yar iyo inanta yaro TikTokerka ee Laascaanood fideoga isuga soo duubaya, waxaanu u sheegaynaa xasilooni darada inagu soo socota idinkaa mas-uulka ah. Meeshan iskaga baxa, meeshan iskaga baxa. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee fiidiyowyada duuduubaya ee waxa weye Laascaanood ku soo socda, iskaga sii dareera. Waa last chance weeye, waa chance ugu dambeeyey wey. Wabilaahi towfiiq.
Reer SSC oo aniga maanta xoogaa waxaan ka shakiyey baan arkay diyaaradahan la socda ra-iisul wasaaraha kasoo horeeyay iyo ciidankan. Kuwa dhulka waa la gartoo dee ciidan dhulka ahaa la socda, laakiin ciidankan samada ku jira oo ajanabiga aan u malanaya ajanabi Turki iyo waxyaalahaasna xiriir la leeyihiin oo diyaaradaha baa Turki leeyahay, yaa noo kala sheegaya kani maxay ilaalinayaan? Kani waa sarintaa, kani waa oog. Distancega laysu jiro aad bay isugu dhowdaha. Ta kale, Soomaalidu waa isu wada egtaha. Hadhow intay ciidan sarinta kasoo baxay gantaal ku dhuftaan, miyay dhahayaan annaga ma garanayo xagga ka dhacdo amay dhacdaa? Yaa la socda? Dee kolley nidaam dowladeed baa ka jira SSC. Waxaan rajaynayaa inay madaxweynayaasha iyo saraakiisha ciidankiiyo aware ku yihiin inaan mistake dhicin oo laga hortago. Laakiin anigu xoogaa waxbaa ii sheegaya oo ciidan sarinta kasoo baxay inay gantaal ku dhuftaan oo dhahaan ra-iisul wasaaraha ay soo weerarayeen, xaggaasay kasoo socdeen, waa wax dhici kara. Marka bal ha laga wacyigashanaado in ciidamadan ay SSC xiriir la leedahay, maadaama ay kor inooga yimaadeenoo heer caalami yihiin, aan horeyna noogu imaan jirinin ciidam saasoo kaleeto hawada SSC soo gala. Bal hadeerto ha laga wixii mistake suusan u dhicinan. Waxay la tahay dee niman tababaran oo ciidan ahoo ciidanka cirka ah oo reer SSC oo deegaanka la yaqaana inay jiraan oo la socdaan. Laakiin xoogaa aniga waxbaa igule ama laysku khaldaa, sidaan isugu dhownahay, see loo kala saarayaa? Mar waa idin salaamayaa.